Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimca mubaarak meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idii tahay. Waa barnaamijkii Abroona Show oo aad ka daawanaysaan Iro TV. Ayaamaan hawadan ku kala maqneen shaqo awgeed. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob, laba qodob oo aada muhiim u ah oo ku saabsan meel qodob ku saabsan Lughaya iyo taariikhda guud ee Lughaya iyo guud ahaan Somaliland. Waa muhiim nala dhammaysta videogan, share iyo like-tana ha lagu daro, subscribe-ka badi inta daawataan ayaa ka tagtaan, subscribe-kana ha lagu daro. Waa tahay, intaan labada qodob u gelin, su-aasheeda ugu horeysaa waxay tahay: muddo markaan ka hadlaynay gobolka Awdal, gobolka Awdal waxay leedahay xaasid u gooni ah, macnaha ummaddan oo xaasidaysa u gooni ayaa jirta. Ma lasdhihi karaa isla reerka bulshada degta gobolka Awdal inay xaasid ku tahay gobolka?
Run ahaantii horta xaasidnimadu waxay leedahay micno badan. Nolosha oo laiska xaasido iyo siyaasadda oo laiska xaasido iyo jiritaanka waa wax dunida ka jira. Xaasidkaagana wuxuu bataa markaad horumarkaaga u bato. Sideedaba dunida waa sidaa. Qof aan waxba geyn oo waxba samayn karin oon dadnimo iyo aqoon lahayn cidna ma xaasido. Ummadda Gadabursi xaasidkeeda wuu badan yahay, wuxuuna u badan yahay waxaa la xaasidayaa: kow, dhulka Ilaahay dejiyey ee qaniga Ilaahay ku gaadiid yeelay; labo, iyagoo ah dad karaamo iyo sharaf leh oo ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika qiimo ku dhex leh; iyo waxaa lagu diidan yahay iskuwadka iyo jiritaanka bulshada geeska. Waxaa lagu mar walba jeertaa inay Gadabursigu yihiin dadka keliya, ama Jabuuti ha noqoto ama Etoobiya ama Soomaaliya, dadka wadi karaya. Xaasidnimadaasi oo gaamurtay oo dhinac taallaa jirta. Waxaa jira dad isla Gadabursiga ah oo hanaan iyo haykal siyaasadeed ka aradan, laakiin xaasidaya dadkooga inay wax noqdaan, waayo iyaga waxay ka baqanayaan in daleeda looga tago. Marka labada nooc xaasidnimada way jiraan.
Waa tahay, aanu u galno qodobkeena hore ku saabsan Lughaya. Gabiley xaaladeeda waa la ogyahay marka la eego gobolka Awdal ama Gudbiisi, marka la eego xaaladeeda waa la ogyahay. Hadda waxaanu aragnaa dhalinyaro fara badan oo ka hadlaya magaalada Boorama tay tageen halkaa dagaal saxaafadeed halkaa ka wado. Waxaan kaloo aragnay maayorkii maayaro isku dagaalaya in la isku haysto maamulka magaalada Lughaya. Maxay tahay xaaladan iyo waxaan xilligaa keenay?
Runtii waxay u baahan tahay fahamka waxa maanta Lughayo ka dhacaya inaan milicsano Seylac wixii ka soo dhacay iyo wixii ka dhacay Gabiley, oo labada deegaanba deegaano Gadabursi ah. Yani marka laga hadlayo Saylac, dee waxaa ka shisheeya Jabuuti oo deegaan Gadabursi isaguna, oo asagana taariikh badan oo xanuun badan oo silsilad ahaan ku xiran magaalooyinka la isku haysta mid ka mid ah. Lughaya saad la socoto hadda waxaa ka jira oo la gilgilayaa in la leeyahay mooshin baa laga keenayaa maayirka magaalada Lughaya. Waxaa lasoo dhexmaray oo lasoo riixay nin kale oo isna in adeerkii ah oo Boorama ka dhex hadlaya oo anaa xaq u leh inaan Lughayo ka noqdo maayir.
Ninka sheegan inuu landheere yahay, haddii Maxamed Case yahay.
Inuu landheere. Labadaba waa Labadaba waa landheere.
Baxaaba Abakor.
Ma garata, laba nin oo landheere weeyaan. Marka muhiimaddu waxa weeye, haddaad doonayso inaad magaaladaadii eeg, lama arag qof ku faanaya ama ku goodinaya magaaladeedii baan xoog kaga noqonayaa meeyar. Lama arag taariikhda. Meeyarnimada waxay leedahay waddo iyo wadiiqo loo maro, xildhibaanaha jiro, waa lasoo doortaa, qofka ummadda wadi kara ayaa meesha la keena. Midda kale, xilliyada markay loolanka iyo doorashooyinka jiraan ayaa arrimahan la maqlaa. Lughaya oo la gilgilayo oo jamaadii Cawra ay dhib ku hayso oo maamulka Hargeysa dhib ku hayo, inuu nin soo istaagi yidhahdo anaa magaaladii maamulaya, waa waxyaabaha shakiga badan keenay.
Hadduu arkay inay meesha waxba ka jirin, dhibaato ka jirin, horumar ka jirto, horumar aysan ka jirin, miyuusan odhan karin arrinta inuu la wareego?
Horumarka waxa uu marka laga hadlayo horumarka waxa uu ku xiran yahay horta qofka adiga aad tahay, horta daraasad ku samee. Haddii magaalada ay horumar ka jirin, waxaa jira inaad inta timaadid, qiimaysid, ummadda usoo bandhigtid, adiga aad ka mid noqoto xildhibaanadii, aad hore u socoto. Laakiin lama arag qof bannaan iska taagan oo le markiiba waxaan bedelaya wax oo dhan baan bedelaya. Taasi waxay dadka shakiga gelisay inay tahay qof lasoo dhex marayo. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi tan iyo maalintii magaalada Lughayo la magacaabay buu yidhi ninkan hadda ilaa hadda wax horumara kama dhalan. Horumarka waxaa loo baahan in bulshada ay iska kaabato oo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadka hawshaani shaqo ku leh ay ishor fadhiistaan, dooda timaado, maxaan qabanaa la keeno. Laakiin arrinta maanta waa arrin nooc kale ah. Waxaan rabaa marka Lughaya inaan ku sidko Saylac. Maanta Lughaya waxaanu aragnaa inay dhibaatada ka jirta magaaladii Saylac. 2 sano ka hor iyo kasii horba wuxuu ahaa deegaankaasi maamulka, hadday noqoto custom iyo booliis iyo sirdoon iyo mayor iyo brasab, intaba Gadabursi bay ahaayeen. Maanta waxaanu ognahay dagaalka lagu qaaday ee dowladdii Muuse ay ku qaaday, dowladda hadda joogtay ee Ciran ay kusii qaadeen, in magaaladii Saylac magaceeda iyo martabadeeda la waayeyba.
Oo cid ka hadlaysa aan la arag. Taa waxay markaa ina geyeysiinaysaa dadka indheergaradka ah Saylac in sidaa lagu hilmaamay oo cadow gacanta loo geliyey. Waa qodob. Saylac markii laga yimid, Soomaalida waxay tiraa ninkaad shaarki koorkiisa doonayso shaarkiisaa lagu qabsadaa. Ninkii shalay Jabuuti kugu qabsaday ayaa haddana shalay wuxuu kugu qabsaday haddana isla Saylac. Maantana ninka dhibta ka wada magaalada Lughaya waa isla isagii. Lughaya hadday marka maanta saa kusii socoto, waxaa iman doonta sida Saylac hadda loo hilmaamay in iyadana loo hilmaami doono, oo marka ay noqon doonto Baki iyo Boorama haddana la isugu yimaado. Arrintan waxaa weeyaan dadka Gadabursi ee dheergaradka way arkayaan saddex qolo oo arrintan loo aanaynayo inaan wax laga qaban baa jira. Kow, nimanka salaadiinta sheegta, noocuu doona ha noqdo, reerkuu doona ha noqdo, waxaa lagu kari laayahay: war haddaad suldaan tahay, yaad suldaan u tahay? Lughaya iyo Saylac suldaanka sooma tihid? Maxaa kuu diiday inaad degto oo aad fadhiisato ood xal halka ka raadiso ood caaqilada iyo nabadoonnada geyso halkaa? Maxaa diiday? Suldaanka markuu meesha tago, aqoon-yahanku wuu iman, siyaasigu wuu iman, ganacsatada way iman, laakiin hadda dhul lasoo wada faaruqiyey oo Boorama la wada joogo. Waa qodob. Labo, siyaasigii Gadabursi wuxuu door biday in deegaankiisa uu ku dhaafsado, uu dhaafsado ama shilimaad ama xil uu dhaafsado. Saddex, kii ninkii aqoon-yahanka sheeganaya ee arkaya dhagarta oo aamusan oo kuleh suldaanka ka mas-uula dhulkan. Horta saddexdaa qolo waa saddexda Gadabursiga aakhira u dhaadhicisay iyo dhallinyaradooda. Dhallinyaradu way dhiiran yihiin, laakiin waa laisku maray, mas baa ku maran. Iminka ADF haddaan tusaale usoo qaato, dhalinyaro ADF dhaqaalaa la daba socdaa, reer reer baa loo soo saaraya, waa loo kala sheekeynaya, salaadiin baa tegaysa, cuqaalaa tegaya, aqoon-yahanaa tegaya. Shalay way dagaalamayeen, waxay ku dagaalamayeen magac iyo martabad Gadabursi. Maanta waxaa laga dhaadhicinayaa meeshan reer hebel baa iskale, meeshan reer hebel baa iskale. Aragtidaasi waa aragtidii guunkeeda gumaystaha. Lughaya haddaanan laga gaarin oo arrinta Lughaya dhinac u dhicin, xaqiiqdii waa la isweydiinaya iyadana maalin dhow.
Waa tahay. Su-aashii ugu horreysa aan ku weydiiyaa, waxaan ku weydiiyey xaasidnimo. Marka la eego dee meesha halkaa degto, meesha gudbayso, marka la eego guda ahaan waxaad moodaa inay tartan ku jiraan gudahooda ah. Marka tartan gudaha jirana xaasidnimada way badataa iyo luminta dhulka iyo shacabka iyo horumarkaba. Aan ku soo noqon sida su-aashaas, miyaan loo aanay karin isla ayaga inay ka dambeeyaan dhulkan inay dadka la hantaan?
Waa aniga kuu sheegay, dadku wada xaasidiin maaha, ma wada xumo. Ummad walba oo Soomaalida ama dunida ku nool dad xun iyo dad wanaagsan way leeyihiin, laakiin markii dadka xun bato ayaa waxaa soo baxaa ceebaha iyo fadeexadaha. Gobolkan waxaa ku loolamaya, waad sheegtay, dad siyaasiyiin oo Gadabursiyo loolan ka dhexay way jirtaa, laakiin loolankoogu ma aha mid positive, ma aha mid waxqabada, ma aha ama horumara ma aha. Waa mid wax lumin ah, waa mid dad kale irdheyn ah, waa mid dad kale u adeegis ah. In dadkaa la iska qabtana waxay waajib ku tahay ummadda Gadabursi inay iska qabtaan. Nin kastoo horgala iyo nin kastoo dhib wada, ninka in adeerkii inuu qabto weeyaan, ma aha inuu ninka kale ku eegto. Taasi way jirtaa. Midda kale, marka dadku ay waxba wada lahayn oo ay meesha ka baxdo wax wada lahaanshihii, danaystayaal baa soo baxa, dad danaystayaal ah oo gacanta ka hadla oo caloosha ka hadla oo xilraadisaa soo baxa.
Caadaqaatida.
Caadaqaatayaashii baa markaa meeshii maraya, isagii oo markaa martabado kala duwan iyo magacyo kala duwan leh. Laakiin dadka Gadabursi waa dad sharaf iyo qiimo badan. Waxaana halkaa dhigay oo baabi'iyeyna waa kuwa ay islahaayeen waad ku ladaysaan ama hormuudka u ahaa ama u kacaamay, waa kuwa dib ugu soo noqday runtii.
Waa tahay. Marka la arko Geeska Africa, meesha la magac baxday Somaliland, waxaa la filayaa waxaa kusoo socdo burbur aada u weyn kusoo socdo, burbur siyaasadeed. Marka la arko geography ahaan, marka la arko meelahay gacmaha la galeen, marka la arko burbur weyn ayaa kusoo socdo. Somaliland haddee burburto, gobolka Awdal maxaa xal u ah?
Waa su-aal mudan. Gobolka Awdal xalkiisu waxa uu ku jiraa, mar walbana waan sheegnaa, wax iyaga u gooni ah. Somaliland hadday burburto, Awdal waxba kama gelin, waxba kama dhul yaallaan, guri ka dumanaya ma jiro, sababtoo Awdal dhulkeeda markii horeba dhul yani ka xiran Somaliland kale.
Miyaysan Miyaysan ahayn hooyadii Somaliland?
Maya, hooyadii hooyo ma noqon.
Hooyo gablantay.
Hooyo afgabaadsi buu ahaa. Hooyo iyo sodox iyo waa afgabaadsi. Awdal marka hore Somaliland meesha la leeyahay way ka duwaneyd, wayna ka xirnayd. Haddii Somaliland burburto, shalay markay burburtayba dhiigbaxoogii iyo dhaawacoogii reer Awdal iyo ummadda Gadabursi waa ku gabraartay, soomaad garan. Maanta laakiin way ka duwan tahay tii. Haddii marka ay taa dhacdo, reer Awdal faa'iidada ugu weyn cidda dambarsan doonta waa iyaga, sababtoo ah dhulkooga waa dhul waa amni ah, waa dhul iyaga inay degaan oo cid kale la degin, waa dhul xeebo leh, waa dhul Jabuuti iyo Etoobiya ku furan, waa dhul ganacsi laga abuuri karo, waa dhul nololi ka suurtageli karto, soo maad garan. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan rabaa inaan ku xiro waxaa weeye, Taariikh yar baan rabaa inaan ka hadlo oo ku salaysan arrimahani. 1984-kii xilliyadii la joogo, yani cadaawadda maanta ka jirta gobolkan ka jirta, cadaawadda la abuurayo ayaan rabaa inaan dul istaago. Jabuuti 77-kii markii xorriyadda la siiyey ee Gadabuursi dibadda la dhigay, cadaawad baa abuurantay oo beesha Jabuuti ee galbeedka City cadaawad ay u qabaan bulshadan Gadabuursi baa abuurantay. Cadaawaddii waxay keentay Gadabuursi in laga dhex saaro nidaamka uu usoo halgamay iyo dowladnimada uu dhisay. 84-kii dhammaadkeedii markii lagu dhawaaqay gobolka Awdal, cadaawad kalaa abuurantay. Saad la socota, Awdal ama Adal marka hore Hargeysa dhulkan way xukumaysay, laakiin xorriyaddii Jamhuuriyaddii Soomaaliya markay dhalatay, Awdal waxaa la hoosgeeyey magaalada Hargeysa si ay u dhammayd. Markii gobol Awdal ay heshay, cadaawadda Hargeysa ka bilaabatay waxay ahayd sidee Gadabuursiyo u hoos joogay maamulkii waqooyi galbeed oo ka tirsanaa oo xeebtaa 800 oo kilomitir ay u heleen, afartaa degmo oo qaniga u heleen, dhulka intaa dhaga u heleen. Cadaawaddaasi waxay keentay in qayb ay ka ahayd waxa loogu yeero bixitaanka ay sameyn. Waa qayb aan soo bandhigi doono dukumentiyadeeda halkan aan ku hayno insha Allah. Arrimahaasi waxay keeneen in Maxamed Xirsi Morgan, Maxamed Xaashi Gaani oo raggii kala dambeeyey gobollada waqooyi haystay ahaa, in mar walba loo tago oo la yidhahdo arrintaa ma soconayso, iyagana gaashaanka u daruureen. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, raggii ka horreeyey Xasan Guuleed iyo raggii ka horreeyey iyo dhammaan waxay u geed fadhiisteen sidaas oo kale in ummadda Gadabursi dhulkeeda la kala qaybiyo, qaybna dee beeshan hadda soo dagaalamaysa ee Jabuuti ka imanaysa iyo City in qayb la siiyo. Arrimaha dhan way socon waayeen. Gadabursi wuxuu ku guuleystay in dhulkiisa qabsado, laakiin maanta guuldarrooyinka ugu waaweyn waxaa weeye dadkii waxaa aaminsanaa ayaa ummaddii liidkii ama hogaankii Gadabursiga waxaa laga dhaadhiciyey in la yidhahdo wax Somaliland la wada leeyahay. Somaliland dhinaca ictiraaf bay ka raadinaysaa, dhinacna jamhadee gobolka owda kusoo guraysaa, dagaalaha ka socdo, maalin walba dhib baa ka taagan. Arrimahaasi marka waxay kusii dirqinayaan ummadda Gadabursi inay ka fiirsadaan halka ay ku socdaan. Waxaan aaminsannahay qof kasta oo maamulka Somaliland taageersan wuxuu cadow ku yahay jiritaanka Gadabursiga, wuxuu qayb ka yahay dhulkan la boobayo, wuxuu qayb ka yahay inuu u hiilinayo jamhadaha. Ciro berri ama habeen dambe wuxuu kusii socdaa meesha la yidhahdo Israel. Shirkii waa shir weyn baa meesha ka dhacay, waad ogtahay. Waxaa la xusayaa waxa loogu yidhaha Holocaust iyo Germany wixii ka dhacay oo loo geystay. Waxaa kaloo uu soo saxiixaya Abraham Accordkii buu soo saxiixayaa. Saxiixyada hadday dhacaan, isbeddel waaweyn iyo saad sheegtay iyo ruqruq, Somaliland waa sii kala ruqruqi doontaa, dagaal diimeedyaha ka bilaaban doono. Dadka reer Awdalna waxaa loo baahan yahay inay maanta ay tahay maalinta meesha ay kaga faa'iidaysan lahaayeen taariikhda madow iyo dhulboobkooga runtii.
Waa tahay, hadda maasanta si fiican baa halkaa u dhigtay. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeyso, waxaad soo qaaday gudbeysiga degan Jabuuti. Marka la eego taariikhda, waxay ahayd dadkii Faransiiska la dagaalami jiray, rag halyeeye ah oo dee meel fog ka fikiraya ahaayeen. Hal mar unbaa waxaa la arkay ayagoo meesha dhanba ka maqan. Ma ayagaa ka tegay meesha mise waxaad leedahay maamulka ayaa ugu wacay?
May kama tegin. Waxaa jiro nin la yidhahdo Aadan.
Miyaysan, aan kuugu dara, miyaysan la dagaalami karin sida ula dagaalameen muxuu ahaa Faransiiska? Way la dagaalami kareen, dee awooddooda soo ceshan kareen.
Aragtida Faransiiska lagula dagaalamayay mid guud oo pan Africanism oo Somalism oo Gadabuursanism ay ahayd, laakiin tan way ka duwan tahay. Waxaa uu jira nin la yidhahdo Aadan Rooble Cawaale oo raggii hore mucaaradka iyo reer Jabuuti ka mid ahaa. Aragtida Gadabuursiga lagaga saaray, markaan anigu rag muddo kana waraystay, isagaa gundhigu ahaa. Gadabuursiga xoog loogama saarin Jabuuti, waxaa lagu sameeyey dhammaan systemkii ay ku jireen baa la siibay. Ninka wasiirka marka wasiirnimada laga qaado oo aqalkiisi, kooraankii iyo noloshii haystay laga saaro, ninkaasi isagaa isburburinayo. Waa aragti Gadabursiga lagula dagaalamay. Sidaan shalay ka hadalnay ama daraad, meel walba ama kaalin kasto ayaa lagala dagaalamay. Qofkuna hadduu system kula dagaalamayo iyo markuu qabiil kula dagaalamayo waa kala labo. Qabiilka waad iska dhicin kartaa ama waad ka badin ama waad bardhac noqon kartaan, laakiin system oo askariga wato oo maxkamadii wato ayaa Gadabursiga loo. Gabagabadii, runtii ummadda Gadabursi awood looma sheegan, san hore aan u xusay. Keliya waxaa loo adeegsaday systemkaasi, systemkii oo marna shaar dowladeed iyo qaran huban, kan waa Gadabursi, kan waa Canfar, kan waa Ciise, kan waa Carab la leeyahay, hoostana ummadda Gadabursi keliya iyo dadka la saafaya ayaa loo adeegsaday. Dadkii waddanka ka baxay ee ama qurbaha tegey ama Afrika galayna waxay ahayd, anigu saan qabo, inay dib iska caabin sameeyaan, inay Inay ururo abuuraan, inay awoodo abuuraan, in jamaacadda Canfar iyo meel walba la joogo ay galaan ayay ahayd.
Soo noqdaan.
Waayo dhulka iyagaa iska leh, dhulka Ismaaciilna ma leh, dadka sheeganayana ma lahan. Dadkiina markay isdhigteen waxay loo arkay dadkan maaragtay inay waxaan ayaga leeyihiin. Soomaalida laakiin waxay tidhahdaa baadi kugu raagto xoolaagaad moodaa.
Jabuuti waa lasugu imanaya maalin dhow.
Waa tahay daawada, haddii aad nagala qaybgalayso barnaamijkan ama comment aad ka dhiibaysid, inoogu soo qoro irotv@gmail.com. Qaybta membershipka aad bay u gaabinaysaa. Waxaan rabnaa membership badan inay qayb ka noqdaan si barnaamijyadeena u ballaarino, meel fogay u gaaraan. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, casar wanaagsan.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today. Global Network TV. Investissez dans l'avenir des médias modernes. Devenez actionnaire aujourd'hui. Global Network TV construit l'avenir des médias africains. Ce n'est pas seulement une chaîne TV, c'est un écosystème moderne. Investissez dans l'innovation.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.